Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka horumarinta maaliyadda, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen cisbitaal ay yeelan doonaan ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo ahmiyad weyn ugu fadhiyi doona ciidamada qaranka Somaliland. Cisbitaalkani oo ay baahi weyn u qabeen ciidamada qaranku ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo ka sheekeeyay ahmiyadda cisbitaalkani uu leeyahay. Dhagaxdhigga cisbitaalkani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, uu madaxweynaha qaranka u soo jeediyey in cisbitaal u gaara loo hirgeliyo ciidamada qaranka Somaliland. Isagoo ka hadlaya munaasabad qalin jebina ayaa maantana waxaa si rasmiya loo hirgeliyey cisbitaal ay gooni u yeelan doonaan ciidamada militariga Somaliland.
Munaasiba madaxweyne, waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysto saddex arrimood inaan kuu soo gudbiyo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax taraya. Waxaan, mudane madaxweyne, kuu soo jeedinaynaa xisbi ahaan inaad samayso cisbitaal ciidamada qaranku leeyahay, waayo kii goostaba mujaahid baa lagu bilo dadkani way waasheenba. Waxa weeye caafimaadkooga ha la baadho. Waxa weeye cisbitaal daryeela ciidamada qaranka oo inaga hubiya kii dawaqaadi ku soo socota inta la qabto meel la dhigo oo la daryeelo. Haddii kale waxay nagu dhacaysa nin waalan in la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxa weeye dalkiibaa isku dumaya, hebel ha lala hadlo. Waar cid lala hadlayaa ma jirto, dalkani wuu soconayaa.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hirgeliso fariimaha kala duwan ee ka imaanaya xisbiyada mucaaridka Somaliland, gaar ahaan xisbiga mucaaridka ee UCID.